Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Rodriga gaaban oo ka soo degtay magaalada Manchester, iyo weliba masiibo ku dhacday kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo shax laga yaabay oo Hansi Flick isagu la yimid. Sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii la ciyaaray xalaytole, kuwa caawa la ciyaarayo, updatekii suuqa kala iibsiga, Chelsea oo weliba qarka u saaran ninkii ahaa Victor Osimhen, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamada qualificationka ama isreebreebka koobka UEFA Champions League. Galatasaray gooli waxba guuldaraa ay la kulantay Young Boys, ayay kala kulantay Young Boys ayaana soo baxday aggregate ahaan. Salzburgna gooli gool bay Dinamo la galeen, laakiin hore bay usoo shaqaysteen, iyaga ayaana gudbay. Sparta Prague waa gudbeen kadib markiiba 2 gool iyo waxba Malmo iyagu ay kaga adkaadeen. Marka la eego Stoke ba shan bay u dhiibtay Middlesbrough. Koobkii wareegga labaadii FA Cupka, koobkii Carabao waa laga buriyey oo Sheffield waa laga tuuray Barnsley babadis. Barrow baa markaa Derby County ka tuurtay. Blackburn baa afar u dhiibtay Blackpool. Brighton baa afar u dhiibtay Crewe. Waxaa Coventry baa gool kaga adkaatay Oxford, iyo weliba Everton baa saddex u dhiibtay Doncaster. Marka Leicester oo kale afar bay ku adkaatay. Wixii laga gooyey iyagoona ka gooyeen. Markaa dadki Norwich oo kale afara loo dhiibay. Crystal Palace baa guuldara markaa dhabarka u saaraysa. Marka kulamadii dhaca xalay waxaa ka mid ahaa Sevilla iyo Mallorca, ebrier bay isla dhaafi waayen. Sevilla sanadkan inay soo noqoto bay rabtaa mugti. Haa, Sevilla koox adag bay ahayd aan tabar loohin. Xalay xataa Saul Niguez baa casaan laga siiyey. Djibril Sow, Albert Sambi Lokonga, Inacio, Juke, Bade balaaya u joogta keedka xitaa ma xuma. Romero iyo Jesus Navas iyo xoogaa adiga jacburna waa iska haystaan adi oo iyagu ay meel ku dagaalami karaan. Haddaba habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta ee Barca Blaugrana xalay mar kale ayay comeback iyagu ku adkaadeen. Weliba xilaareedkan waa yaab, saddex kulan bay ciyaareen, saddexdooda kulan 2-1 bay ku dhammaanayeen. Weliba laba kulan oo ka mida waa kaa iyagu markaa laga hormarayay soo noqonaya. Markaasi xalay 9 daqiiqo waa lagu shubay, Lopez ayaa ka dhaliyey gool iyo waxba ayaana qeybtii hore lagu kala nastay, islamarkaana looga hogaamiyey. Waxaa soo baxday intaa wixii ka dambeeyey qeybta dambe, gaar ahaan koox cabsi cabsiya oo la yidhaahdo Barcelona, koox cajiiba oy adagta iyadoo kale in la helo, kusoo weeraraysa, unbelievable, waa dee kubad qurux badan la timid, kaa yaabsanaysa, kooxaan la iska indhatiri karin, weliba dee kaa yaabinaysa. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa barbaraysay 60 daqiiqo markay ahayd. Pedri ayaana gool u dhaliyey, Raphinha ayaana caawiyey. 71 daqiiqo Lewandowski ayaa gool dhaliyay, laakiin VAR baa diiday. Dani Olmo oo bedel lagu soo geliyey ayaa 82 daqiiqo kooxda furtay, Yamal ayaana caawiyey. Olmo goolkiisii ma ahayn gool igu taaba ah afka hore goosha ah. Wow, canugu gool gool dhaafay ayuu ku bilaabanaya. Goolkaas ba hadduu ku bilowday wax weyn ayuu ka tari doonaa. Marka wax weyn ayuu kooxda ka tari doonaa. Marka waan arki doonaa waxa uu isagu qabto iyo kooxdan siduu u caawiyo. Markaasi weli waxaa lagu leeyahay laacibkii ugu horreeyey ee dhaliya kulankiisii ugu horreeyey La Liga game Barcelona wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay taniyo Sandro Ramirez, ninkaas oo 2014-kii Villarreal kulankiisii ugu horreeyey ku sameeyey. Sheekada cajiibka waxay tahay wiilkii ahaa Raphinha 17 assist 67 kulan La Liga ah tanii intii uu yimid Barcelona 2023-kii. Griezmann unbaa ka badan oo 24 sidaas sameeyey. Marka la eego Brazilianka waa shaqaysanaya. Marka Ninkaa waa dadaalay oo wakhtiyo adag buu isaga kooxda la marayaa, waana mar walba waxbaa laga sheegaa, waa iska soconaya isagu. Marka shaqadiisa maaha ama wax ka sheega ama ha ka sheegin. Xalay Dani Olmo habeenkaa quruxda badan waxaa loogu daray man of the match, fartaa laga saaray. Muxuu yidhi mataqaanaa? Tan iyo halka imaanshahaygu kulankaa ugu horrey goorma aad ciyaar doontaa baan islahaa buu yidhi. Alla maxay ahayd buu yidhi dariiqad qurux badan oon ku bilowday. Sanado badan ayaan soo maray buu yidhi tan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona in aad kula guulaystid ma sahlanayn buu yidhi. Hadda waxaan dareemayaa xaalad wanaagsan buu yidhi. Waxaan rabaa hore inaan u socdo. Waxaan markaa xasuustaa buu yidhi maalintii arrintan ay dhacaysay iyo weliba ku biiristeeda kooxdan aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi anigu gadaal Lewandowski gadaashiis baan ciyaaray, ogsoonaada haddana labada garab waa ciyaari karaa buu yidhi. Anigu waxa ugu fiican aan leeyahay waan soo bandhigi doonaa. Hore saan u sheegay, meel kastoo macalinkii geeyo diyaar baan una. Waxa ugu fiican aan leeyahay anigu markaas waxaan mar walba rabaa gool inaan dhaliyo aniga. Anigu wuxuu yidhi waxaan rabaa meesha dhanba inaan kala kacsado aniga, meel wax kalaa inaan ka dhigto waan rabaa buu yidhi. Markaas Barcelona qaraacan baa usoo yeeray wiilkii Bernal ahaa, ACL ama dhaawaca markaasi jilibka ayaa markaa uu ku dhaawacmay 7 ilaa 6 bilood. Xilaareedkiisa waa soo dhamaaday, yani xilaareedka hadda bilowga ah marka uu dhammaado buu iman doonaa Bernal. Waa idinkan waa ingaarantiin moogtahay halka cunugoo idin toos cunuga Bernal baryahan waa u fadhiday, cunug fiican oo kubad oo sharaxayo deganoo misbaaskiisa yaryahayo. Waa kaasaa masiibadaas ba haddana idinkaga dhacday. Hansi Flick xalay aad buu uga murugooday. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay Olmo de ma fiicnayn buu yidhi, cadays kuma fiicnayn daqiiqadii ugu horreeyey, qaybtii dambe laakiin aad baan uga fiicnaanay. Waxaanu mudnay inaan guulaysano. Ciyaartu waa dareennay bu inay adag tahay marka la fiiriyo saddexdii xilaaradii ugu dambeeyey. Marka waxaan rabnay inaan guulaysan, waana guulaysana buu yidhi. Ugu dambeyn anigu aad baan ugu murugeysana sababtoo Bernal waa dhaawacmay, beri baa la baari doonaa. Qolka labiska cid wax wanaagsan dareemayso ma jirto. Weliba Fabrizio laakiin wuxuu leeyahay dhowr bil, 7, 8, 4, 5, adiga 6 wixii ka sarreeya bay noqon doonta. Xilaareedkiisu waa soo dhamaaday macnaha. Warka war badan yaan kugu daalin. Manchester United ayaa shuruud hor dhigtay kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ay doonayaan markaasi ninkii Jadon Sancho ahaa. Sancho iyo Chelsea ayaa laga yaaba inay selaan oo hadalladu ay soconayaan, in lagu kala boodan waa dhici kartaa. Marka United Sterling oo qaleel ma rabaan, waxbay rabaan in lagugu daro xidig kale soo dar adig waxa meesha hataa jacbur kale balaaya meesha ku joogtaa la yidhi. Adiga waxaanan ma laba isaga soo dar meesha ama hal kale xitaa maxay tahay baa la yidhi. Adigu Ben Chilwell oo kale bay aad u daneynayaan, ma qabaan left back. Marka warasas baa soo baxay, marka waan arki doonaa, waa la isjiijiidaya. Weliba waxaa leeyahay Federico Chiesa ayaa u muujiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu diyaar u yahay safkooda inuu yimaado. Weliba Liverpool ayaa hadda ka fiirsanaysa bixinta qiimaha 12.75 milyan oo diyaar waa miiskay saari karaan. Marka de 4 sa markaas ninka waxaa leeyahay aada heshiis 4 sannadood baa laga yaaba in la siiyo. Manuel Ugarte ayaa soo gaaray magaalada Manchester, islamarkaana ninkan ayaa Bariis kasoo safray. Heshiiska 5 sano ayuu isaguna saxiixi doonaa, 50 milyan baana isagu ugu yimid kooxda. Ninkan waa cabsi cabsi. Horta ninkan waxaa loo yaqaanaa Casemiroha cusub, nin burburiyaa oo balaayaa oo 23 jira oo orod badan oo murqo ku kuusan oo balaaye ah ayay markaas la yimaadeen. Haa, ninku waa sheeko kale. Yaa ninku nin wax laga qaban kara maa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu u dagaalayaa kubadda, horta waa kusoo guulaystaa isaga kubadda hadduu u gacan qaado dhag waa tega, waa soo celinaya. Weliba waxaa lagu leeyahay waa sida libaaxii oo kale markay timaado kubad soo ceshadu, kubad inay kaga guulaysto waa wax adag tahay. Waxay isku dhaceen laakiin odaygii ahaa Enrique Samwayeno waa kala soo dhamaaday. Mushkilad buu isagu qabaa. Dee ninkan mar walba asluubtiisa horta aaminsan yahi. Dadka qaarkood Mokele bay tilmaamaan, dadka qaarkood waxay yidhahdaan Ngolo Kante waaye, dadba waxbay ku tilmaamaan, laakiin qadka dhexe waa u fadhidaa. Mushkilad ninkan keentay gaabnidiisa iyo weliba inuu madax adag yahay ayaa leeyahay. Ha, waa sababtii keentay markaasi. Weliba dhirirka xitaa ma gaagaabnidani saameyn bay ku yeelanaysaa, laakiin si kastay haataba ninkan ayaa kooxda kubadda cagta United sanadaas soo aada maamuli doona qadka dhexe. Nin sahlan maaha.
Marka Ivan Toney weli Chelsea baa markaasi miiska u saaran yahay. Wax badan baa laga yaabaa inay isku fahmaan markaasi, waan arki doonaa. Kulamo badan ayaa markaasi maanta miiska saaran, isla markaana laga wada doodi doonaa oo laga hadli doonaa. Xogii ugu waaweynaa uguna dambeys bay tilmaamayaan wadahadalla hadda u soconaya Chelsea weliba Victor Osimhen. Waxaa leeyahy sheekadoodu ma sahlno. Al Ahli ayaa weli ku jirta oo rabta Victor Osimhen inay qaadato, laakiin Chelsea buu rajeynayaa. Marka saxiix badan baa maanta markaasi miiska hadalka ku dhaman karaya. Marka waan arki doonaa, wax badan ayaan ogaan doonaa. Si share garay, saxaabadin la wadaaga. Salaam.